Maalan namaadij fudud oo dulmara haddaan tilmaamo, ashaddu nnaasi balaa'an baynu ku tilmaamnay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, abulambiyaa, aabbannimo ayuu tusaale ku yihi. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa in lagu itixaamay aabbannimo. Waxaa la tilmaamaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore dhasha ka xidhay oo uu gaboobay oo uu da' gaadhay oo isagoo da' uu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala oo Ilaahay wiil siiyey. Laakiin awlaaddu mar hadday imtixaanka ka mid tahay, ambiyada nebaa ku jira markaa takhasuskan la siiyey oo carruurtiisii lagu imtixaamay. Ibraahim iyo Yacquub labaduba imtixaanaadkan way galeen. Nebiyullaahi Ibraahim waxaa la faray kii uu dadba ka haystay uu Ilaahay weydiistay inuu gowraco baa la yidhi gowrac. Waa imtixaan. Nin weynaaday oo da' gaadhay oo muddo badan aan dhalin oo hadda ilma alla siiyey oo ilmihii hadda yaro taracrucay oo uu xoog yaro yeeshay oo haddana amar lagu siiyey midhkaa keliyana inuu birta mariyo. Laakiin wuu ku guulaysto markuu aqbalay inuu birta mariya, Ilaahay faraj u furay. Waa imtixaan aada u khatiira. Imtixaanka aabbanimo Ibraahim la mariyey tanoo qura maaha. Xataa haddaad axaadiista u fiirsato, xadiiskii Bukhaari muxuu tilmaamayey markuu Ismaaciil intuu soo kaxeeyey iyo hooyadii uu kaga tegey Beyt Illaahi alxaraam halka iminka uu iskaga dhaqaaqay, muxuu uga tegey? Waa nebi qoyskiisii lagu itixaamay, laakiin waxaa loogu itixaamay bal qoyskan siduu ka yeelay iyo diintiisa qoyska kani waxay u geystaan. Dabeetana waxaa la yidhi intaad ilmahaaga iyo haweentaada qaadid meel lama dega aggee oo hal qarbadoo biyo ah iyo qarba timira intaad u dhigto iskaga tag. Nebi Ibraahim wuxuu dhigay haweentuu qabay iyo ilmihiisii meel lama dega ah, dabeetana uu iskaga dhaqaaqay. Haweentii way qaadan kari weyday meeshan cidlada ah ee aan reer deganayn ee biyo oolin ee waxba waxay haystaana ay tahay wax qarbad ku jira, harag yaroo la maalaasay in timiroo ku jirta iyo in biyo ku jira, la garan karo maalmo dabadood inay go'ayso, cid ay ciirsato kale aanay meesha oolin. Ibraahim markuu iskaga dhaqaaqay ka daba timi. Xadiiska Bukhaari suu sheegaya waxay tilmaamayaa inay muddo ka daba hadlaysay, yaad nagaga tegaysaa Ibraahimow, oo u jawaabi waayo iska socday. Muddo markay daba socotay su'aal weydiisay, Allahu amaraka bi haada bay tidhi, cidladanaad nagaga dhaqaaqaysa Ibraahimow ma Allah ku faray? Haa buu ku yidhi, Ilaahay baa faray subxaana wa tacaala. Idan laa yudayicuna bay tidhi, haddii Alla ku faray haddaa Alla nama dayacaye, maca salaama, yani iska tag. Mar haddoo Alle amarkii ay tahay bannaankaa fadhfadhiista oo labadaa qarbadna haysta, Ilaahay hadduu si aan go'aamiyey nololbaa siduu Alla go'aamiyey ku jirta waanu yeelaynaa bay tidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa taqaaniin wuxuu u sameeyey iyo saa noloshii loogu fudaydiyey iyo ilaa hadda ashacaa'ir tacabudiya midaynu ku xasuusanno reerkan iyo mowqifkiisii, asacyu bayna Safa walmarwa iyo Kacbadan iyo waxaan oo dhammi waxayna xasuusinayaan qadiya min qadaaya alcaqiida, atawakul cala Allah dad sameeyey. Waa tajriba ibtilaa'iya uu nebi galay.